Xasan, waxaan ka arkaynay salaan keli ma ahayn oo saan uu dhaho mase madax hoos uraaricin ma ahayn. Madaxweynaha indhuhu gacmaha ku haystay, taasoo micnaheed ahayd inuu ilmo iska tirtiriya indhihiisa ka imaato. Way dhici kartaa markaad tacsi tagto.
Ani Waxaan ku dhahay mararka qaar meelaha aad joogtid inaad jilliin ku dartid ku qasbanaane, adoo fiirinaya waddankaagii iyo waxyaabo badan adoo fiirinaya. Hadda madaxweynaha hadduu saan dhaho wuu jiloya, ayagoo wuxuu jilo inuu murugeysan yahay. Haddii uu hadda saa iska dhaho, madaxweynaha waa ogta iska qosol badan yahay, wuxuu diidan yahay ayada tacsi jirto in dhoola cadeyntiisa la arko, marka buruwa muujinaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan family Xiisaha Wararka. Waa aniga iyo Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto. Kusoo dhowow aan Xiisaha Wararka kugu soo dhaweey mar kale.
Waa mahadsan tahay Qadar Wadani, marna loo yaqaano magac kale qurux badan oo leeyahay Qashimayste, magacaasoo caan ku yahay asaga, laakiin Qadar Wadani wuu jecel yahay, ma fahanteen? Barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada ayaan jecelnahay inaan gorfeyno. Waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdo 24kii saace lasoo dhaafay aada loo hadalhayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ooyey aaskii qaran ee loo sameynayey, la ilmeeyey xitaa dheh, ee aaskii qaran ee loo sameynayay boqoradda Ingiriiska, magaceedu maxaa sahay?
Queen Elizabeth.
Ha, qoftaas.
Horta shuruudihii kamid ahaa inaad laga qayb galo, madaxda ka qayb galaan aaska qaran ee boqorada loo sameynaya Ingiriiska, ayaa waxaa kamid ahaa in madaxda midkoodna loo ogolay inuu soo qaato baabuurta ayaga qaaska u leeyihiin, taasoo la sheegay in shacab fara badan uu ka qayb galaya aaska qaran ee boqorada loo sameynayay, meel fagaara ah na lagu dhigayay aaska qaran. Laakiin markii hore lasoo mariyay kaniisad madaxiifta ugu weyn ee Ingiriiska ku yaala, kaniisad ahaan kaniisadda ugu weyn. Waxaan arkaynay masaan ujeednay baraha bulshada 24ka saaci lasoo dhaafay madaxweynaha sharafta leh Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la ilmeynaya, indhahana haysta. Kaamirooyinkii waxa duubay waxaan u malaynayaa Soomaali kuma jirin, laakiin waa lasoo qaatay madaxda intooda qiirootay.
Hadday Soomaali ku jiri lahayn, ma qarin lahaayeen? Maxay sameyn lahaayeen?
Intaa way ka badnaan lahayd.
Wallahi gaabartii dabdhigi lahayn ya.
Marka wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo soo dhigay page-kiisa Twitterka shaaciyeyna
Geesiga muslimiintaan dhihi karnaa xilligan la taagan yahay.
Ha, oona shaaciyey inuusan ka qayb gelaynin aaska boqorada, dan iyo helan uusan ka lahayn. Sababta dhalisay markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi masiixi bay ahayd, anna waxaana Islaam, masiixi bay ku dhimatay, dowladeedana dowladihii waxay kamid ahayd dalalka Islaamka aadka oola dagaalamay. Wax iga soo gelayo aan dhaleecayn dalkayga iyo dunida Islaamka ka imaataan ahayn mooye, waxaan ka faa'iidaya male inaan ka qayb galo. Maxaa sababi kara, Koronto, adi ahaan haddaan ku weydiiyo, in marka koowaad uu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Kow, miyuusan ahayn shaksi diintan aaminsanahay aaminsanin? Midda saddexaada waxay tahay, ma isleedahay dhaleecaynta iyo eedaha uu ka cararayo geesiga muslimiinta madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan, dhaleecaynta iyo eedayntu dalkiisa iyo shacbiyadiisa kaga cararayo, miyuusan Xasan Sheekh ka cararayn?
Horta aad waa mahadsan tahay Qadar. Runtii arrimo badan ayaa waxay u baahan yihiin in la isbarbar dhigo.
Aad.
Horta anaga waxaan nahay dad islaama. Islaamka wuxuu leeyahay qof walbaahi xad loogu talagalay.
Uusan dhaafi.
Xadka hadduu dhaafo ay noqonayso dembi. Arrimaha qaarkood gaalnimay sababaan, arrimaha qaarkoodna waxay muujinayaan inuu qofkaa dembi ku dhacay. Horta salaanta marka la yidhaahdo, waxaa kaloo haddana meesha imaanayo, culimadeenana wax badan way ka hadleen, biniya wax laa jiro, inama alacmaalu binniyaat. Qofka haddii ay ka tahay si niye ah iyo haddii ay ka tahay qiimeyn, waxyaabo badanoo waxaa jiro dhanka diinta marka loo eego ay dib u fiirfiiriyaan. Marka runtii marka laga hadlaayo in uu ilmeeyo iyo in muxuu aha isheeg uu madaxa qofkii madaxda marka la yidhaahdo ay hoos u raaricinayaan, runtii marka culimada wax badan ay ka hadleen, waxyaabaha ay ku tilmaamaan waxaa kamid ah in qofka xilligaa markaa la taagan yahay Lagu xukminayo hadalka iyo ficilka uu sameeyey iyo sababta uu sameeyey. Runtii aaskan wuxuu ahaa aas qaran oo heer caalami ah oo loo sameynayay boqorad geeriyootay. Dadka qaar xitaa geeriyootay in la dhaamo qabaane, baktisa in la dhay qabaan. Laakiin anaga ka media ahaan geeriyootay haddaan dhahno waxba dhiba ma lahan. Boqoradaas runtii markii loo joogay aaskeedii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la raaricinayo madaxa uu ka mid ahaa madaxdii raaricisay. Haddana ma ahayn markii ugu horeysay. Hadda ka hor waxaa jirtay madaxweynaha Nigeria isaga in wadankan Kenya inay tahaan umaleeyaa oo aas ciidamo iyo dagaal kusoo geeriyooda loo sameynayay in madaxu ay raariciyeen. Madaxweynaha Nigeria isagana waa Islaam, madaxweynaha Soomaaliyana waa qof Islaama. Marka madax raaricinta runtii waxaan dhihi karaa inay ahayd mid weyneyn iyo salaan sharaf iyo heer adiga muxuu ah ii sheeg caalami ah. Adiga facaha ka harin wax la yihahdaa jiro. Madaxda faca hadday dugeen, adina waa dugay waxyaaba ah.
Waa diyaar.
Marka taa marka laga tago, horta runtii madaxweynaha waxa uu ku dhacay iyo salaanta iyo qaabkaas waa dembi horta dhanka diiniyan marka la eego. Dembiyan dembi marka dembi ahaan marka laga tago, laakiin gaalnimo kumuusan dhicin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qof Islaama, ahlu diina oo diintana wax badan ka yaqaano, laakiin dembi waa uu ku dhacay. Mana ahan sida loo buunbuuninayo oo ay bulshada iyo muxuu aha baraha bulshada loogu buunbuuninayo ma noqonayso.
Koronto.
Isbarbardhigi su-aal kale waxaa jirta aad hor dhigtay oo ahayd madaxweynaha geesiga Islaamka ayaan dhihi karnaa. Madaxweynaha Turkiga runtii waa nin mowqif adag, wadankiisuna ma aha sida Soomaaliya. Hadda Soomaaliya marka la eego waa wadan burburay muddo dhowr iyo 30 sana hadduu kusii soconaa burburkeena. Mushaaraadka ciidamada, biilasha guriga ama madaxweynaha naftirkiisa waxa la cunayo gudaha dalka laga cuno badankeeda waa biilal ay bixiyaan Midowga Yurub, Ingiriiska wadamo uu ka mid yahay. Annaga marka kuma dayan karno madaxweynaha Turkiga, waayo annaga waxaan ugu xeeran duruufo fara badan aan ugu xeeran, arrimo fara badan aan ugu xeeran. Laakiin wadan tashtay oo wax maanta uu Ingiriis uga baahan yahay, wadan gaal wuxuu uga baahan yahay aynaysi jirin waayo madaxweynaha horta Turkiga waa nin isku tashtay. Annaga laakiin se duruufo badan aan ugu xeeran. Madaxweyneheena hadduu meel walba tago amaba uu ka qayb galo, wixii haddii lagaa ceshtana horta dhibkeeda waa. Marka haddii lagu casuumo, in hortana la casuumaaba wax weyn noo ah annaga Soomaali haddaan nahay. Marka inta badan marka arrimaha imaanaya waxay tahay, war adig madaxweyne dhanaa waddan u tahay, maxaa keena waxaa ilaa samaysid? Hadda kahor waxaa la ii sheegayay madaxweynaha mid ka mid a madaxweyneyaasha ee maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaheedii hore ee Shariif Xasan inuu ahaa, meeluu ka qayb galay baraada wo ooy tusbaxoo gooy. Madaxdii dhana meesha joogtay wixii lacag ay hayeen kusoo wada qufeen, baahi iyo abaara ka jirto dhaa wadanka mafahatay. Marka mararka qaarkood xitaa qaab jiliina inaa ku dartid marka meelaha qaar joogtid xitaa aa ku khasbanaane, mafahatay.
Marka Xasan waxaan ka arkaynay salaan keli ma ahayn oo saan uu dhaho mase madax hoos uraaricin ma ahayn. Madaxweynaha indhuhu gacmaha ku haystay, taasoo micnaheed ahayd inuu ilmo iska tirtiriya indhihiisa ka imaato. Way dhici kartaa marka tacsi tagto.
Ani Waxaan ku dhahay mararka qaar meelaha aad joogtid inaad jiliin ku dartid aa ku khasbanaane, adoo fiirinaya wadankaagii iyo waxyaabo badan adoo fiirinayo. Hadda madaxweynaha hadduu saan dhaho wuu jiloya, ayagoo wuxuu jilo inuu murugeysan yahay. Haddii uu hadda saa iska dhaho, madaxweynaha waa ogta iska qosol badan yahay, wuxuu diidan yahay ayadoo tacsi jirto in dhoola cadeyntiisa la arko, marka buruga muujinaya.
Waa tahay, Koronto. Xagga kale ayaa haddana waxaa la sheegayaa in madax badan ee dalalka dunida ka mid ah laga diiday inay ka qayb galaan aaska qaran ee boqorada.
Ha, waa sax. Waxaa jira wadamo badan oo Carabta ka mid ah oo fursad aan u helin fursadda madaxweyneheena u helay Xasan Sheekh Maxamuud Fursaddaas wadamo badan oo Carab oo aan helina jiro.
inuu soo ooyo.
Meeshaas horta cibaado umuusan aadin madaxweynaha. Sheekadana ayaan la isku qaldin. Madaxweynaha xagga wuxuu u tegay in micnaha uu soo guto madaxdii ka qayb gashay casuumaadii uu helay oo kamid ahaa hab maamuus iyo salaan sharafeed waaye. Laakiinse falka uu ku dhacay uu diiniyan waa dembi, laakiin muusan ku dhicin xuduuddii gaalnimada iyo dhinacaas sheekada dhinacaas madaxweynehen yaan loo aadin. Wax yaroo jelina hadduu ku darana Yaanan loo qabanin, waayo waddankiia wuxuu uga baahan yahay wax badan.
May, midaas waan isku raacnayba. Madaxweynaha inuu jiliin ku daro waxaa sababay madaxweynaha uu iska farxad badan yahay, uu iska qosol badan yahay. Hadduu iska kaafiriya hataa waxaa laga yaaba mararka qaar inuu farxad iyo qosol iyo reyn reyn galo iyadoo meesha tacsi ka jirto.
Inkastoo qosolkaas la dhaho, qosolkaas markuu kaamirada hor fadhiyo waayo dictatornimana way ku jirtaan, waa lagu xantaa odayga.
Oo hintan dictatornimo leegaanta marka Soomaali Mariole meel oo raacna malahan. Annagoo isku duuban waa aniga iyo Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto. Xagga kaamirada waxay naga saacideen Tigboy. Bahdii xiisaha wararka dhammaan isku duuban waxaa idin leenahay kulantii dambe intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatuhu.